بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني لما baxay الخلاصة البهية في ترتيب أحداث السيرة النبوية. Waxaanu soo gaadhnay السنة التاسعة للهجرة, sanadkii sagaalaad ee hijrada ayaanu soo gaadhnay. Mualifku darsigana waa darsigii 20aad weeye. Mualifku wuxuu yidhi: wa fiiha 49 xadatha. Ma u malaynayo maanta inaan ka wada gaari doono, weliba saa ay tahay Tabuuk baa noogu jirtaa oo laga yaabaa inaanu ku istaagno. Yacni 49 xadathan, ee 49 dhacdo ayaa sanadkan sagaalaad uu mu'alifku soo guurinayaa. Sida mu'alifkaba caado u ahaan jirtay, wuxuu ka bilaabayaa bisha Muxaram, wuxuuna ku dhammaystirayaa bisha Dilxija. Wuxuu yidhi: fi lmuxarami min hadihi sanati kaanat sariyatu Cuyaynata bna Xisnin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ila bani Tamiimin, fasabow minhum sabya, fajaءa ru'asaa'uhum ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fanaadawhu min waraa'i albaab: ya Muxamed, fanazalat fiihim sadru suurati Alxujuraat. Bishii la dhihi jiray Muxaram min hadihi sana, oo laga wado sanadan sagaalaad, alaykum salaam, kaana sariyatu Cuyayna ibni Xisnin, saxaabiga la yidhaahdo Cuyayna binu Xisnin ama ibni Xisnin ayaa sariyo la baxay, wuxuuna la aaday ilaa bani Tamiimin, qolada la yidhaahdo reer Bani Tamiim. Cuyayna ibnu Xisnin Alfazaariy radia allahu tacaala canhu ilaa Tamiimin, ciidankaas iyo sariyadaasi fii 50 farisan min alcarab, 50 faras fuul oo fardaha fuula oo carbeed ayay ka koobnaayeen. Laakiin mas'alada siiradan in laga faa'iidaysta iyo dhacdada mudan waxay tahay: laysa fiihim muhaajiriyun walaa ansaariyun, yacni nin muhaajir ana kuma jirin, nin ansaari ana kuma jirin. Yani u fiirsada, yani dadkaasi sariyadaasi yani kuma jirin muhaajir iyo ansaari midna kuma jirin. Dadkii Maka ka soo hajiray, dadkii kale unbay markaa ahaayeen. Habeenkii iyo maalin ayuu sii socday saxaabiga la yidhaahdo Cuyayna ibni Xisnin Alfazaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kadib ayaa waxay tageen ilaa bani Tamiimin, dagaal baa halkaa ka dhacay. Waxay ka soo qafaasheen, fasabow minhum sabya, waxay ka soo qafaasheen sabaaya, addoommo. Fa jaa'a ru'asaa'uhum ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nimankii madaxdooda ahaa ayaa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalama. Cataarid ibnu Xaajib ayaa markaa hogaaminayey. Ninka Cataarid ibnu Xaajib la yidhaahdo ayaa hogaaminayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Qays binu Caasim iyo Alaqrac binu Xaabis wa Qays binu Xaarith wa Naciim ibnu Sacad wa Camr bin Ahtam wa Ribaax. Rag aad u fara badan ayay ahaayeen. Mar alle markay nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalama ayaa waxay bilaabeen inay ka dhawaaqaan guryihii nabiga gadaashooda. Markaa salaadii baa la gaadhay, kadibna waxaa addimay Bilaal radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa addimay. Nabiguna salaadii duhur ayuu soo tukaday. Kadibna waxay la fadhiisteen masaajidka hortiisa nimankii wafdiga ahaa oo uu hogaaminaya Cataarid binu Xaajib ninka la yidhaahdo. Kadibna waxaa soo degi doona Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, soo bax Muxamedow, noo soo bax, way qayliyeen. Aayaadkaasaa soo degay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Kuwa ka dhawaaqaya qolalka iyo guryaha rasuulka gadaashooda intooda badan waxba ma garanayaan. Kadibna nabigu sala allahu alay wasalam, faradda calayhim rasuulu llahi alasra wasabi. Nabiga calayhi salaatu salaam marka waa u celiyey. Dhacdada marka Safa Muxaram dhacday iyo sariyada uu Cuyayna Ibnu Xisin hogaaminaya, gebagabadeedii iyo khulaasadeedu waa intaa. Amaa dhacdada labaad, wa fii safarin min hadihi sana bacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Cabdallahi bna Cawsajata radia allahu tacaala canhu ila bani Xaarithata bna Camrin yadcuuhum ila alislaami faabow. Bisha la yidhaahdo Safar min hadihi sana, oo sanadka sagaalaada, safxada 70aad, oo sanadka tobnaada sagaalaada baan u jeedaa, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu diray saxaabiga Cabdullaahi bnu Cawsaja. Saxaabiga ayuu diray, wuxuuna u diray qolo la yidhaahdo Bani Xaaritha ibna Camrin, wuxuuna ugu yeedhayay islaamka, laakiin maca alasaf hidaayadii hanuunka Rabbi baa lehe, nimanka ayaga ah way diideen. Kadibna nabigu wuu habaaray. Habaarka nabiguna sal ly slam dabcan Ilaahay baa aqbalaya, mustajaabo weeye, xaqiiqatan waa saas weeye. Dhacdada saddexaad, wa fii safarin min hadihi sana kaana sariyatu Qutbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu. Sariya uu watay ninka saxaabiga la yidhahdo, waana la dili doonaaye, saxaabiga la yidhahdo Qutbata bni Caamir ayaa waxaa loo diray ilaa Khafcam binaaxiyati Biishata, waa ismu makaan. Qabiilka reer Bani Khafcam ayaa loo diray. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala gacantii sare ayuu ka siiyey. Faganimuu wa asaruu, walaakina Qutbata qutil. Way soo khaniimaysteeno, way is asaaro ayay ka soo qabsadeen, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qaatay saxaabigii watay, oo nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa diray Qutba. Ee dadkaasi tiradooda 20 bay ahaayeen. Ciidanka uu watay Qutba ibnu Caamir waxay ahaayeen 20 nin. Waxaana loo diray qabiil qabiilada reer Bani Khafcam kamida ayaa loo diray. Kadibna asagiina waa la dili doonaa, intii kalena gacantii sare ayuu Alle ka siiyey tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad, wa fii safarin min hadihi sana qadima wafdu Cudrata cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama wa aslamuu. Nabiga waxaa u yimid wafdi la yidhaahdo wafdu Cudra, waxayna ka koobnaayeen 12 nin. Waxaa ku jiray Xamza ibnu Nucmaan Alcudri aw Cuduri ayaa ku jiray, ama deelka reebo Cudri haddii aad dhahdo. Sulaym iyo Sacad oo walaalo ahaa, oo ila mataqaanaa Sulaym ibnu Malik iyo Sacd ibnu Malik ayaa la socday. Waxaa la socday Malik ibnu Abi Rabaax. Waxay ku soo degeen guriga Ramla bint Alxaarith Annajaariya, halkaa ayay ku soo degeen. Kadibna waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxay nabiga ku salaameen salaantii jaahiliyada, inaanay islaamku salaam buu leeyahy: assalaamu calaykum haddii la dhammaystiro, waraxmat ullaahi haddii lasii dhammaystiro, wa barakaatuh. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Saddexdaasay ku imaanaysaa, 30 ajir baana ku jira. Waa taxiyat lislaam.
Waana salaan muujinaysa nabadgeliyo, salaan muujinaysa wey. Waxay ku salaameen salaantii jaahiliyada ayay ku salaameen. Kadibna waxay u dacwoodeen oo ay u bandhigteen xaajadoodii Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama. Qaraabana dee way ahaayeen oo gabadhay kusoo degeen Ramla binti Xaarith. Kadibna Nabiga sala Allahu calayh wasalama wuxuu siiyey, islaamnimadiina waa ka aqbalay. Wuxuu kaloo, maxaa la yidhahdaa, tacaaliim diinta ku saabsanna waa siiyey Nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Taasna waxay ahayd qodobka afraad oo fi min hadihi sana qadima wafdu Cudrata calaa rasuuli llahi sal ly slam wa aslamuu. Nabiguna tacaaliim fara badan oo diini ah ayuu siiyey. Qodobka shanaad ama dhacdada shanaad, wa fii rabiicin alwali min hadihi sana kaana sariyatu Daxaaq ibnu Sufyaan Alkilaabiyi radia Allahu tacaala canhu ila Bani Kilaabin bilqurata. Yacni sanadkaasi Nabigu sala allah alay slam wuxuu diray sariya uu watay saxaabiga le Addaxaaq ibni Sufyaan Alkilaabiyi radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaana loo diray qolada la yidhahdo reer Bani Kilaab oo deganaa meesha la yidhaahdo Qurataba, haddii sidaa marka loo xarakeeyo. Marka ciidankaasuu Nabigu diray uu wato saxaabiga le Addaxaaq ibnu Sufyaan ibni Cawf ibni Abi Bakr Alkilaabiy. Asaga waxaa weheliyey Alasyad ibni Salama, waa dadkii weheliye weeye. Kadibna waxay u tageen nimankaas la yidhahdo reer Bani Kilaab, waxayna ugu yeedheen islaamka. Maca alasaf, mar labaad hidaayadii hanuunka Rabbi baa bixiye e waa ay diideen inay islaamka qaataan. Faqaataluuhum fahazamuuhum. Marka way la dagaalameen oo way ka gacan adkaadeen, way ka adkaadeen. Kadibna falaxiqa Alasyadu abaahu Salama wa Salama calaa farasin lahu fadacaa abaahu ila alislaam. Ninka la yidhahda Asyad oo la socday oo Asyad binu Salama, aabbihii buu raacay, aabbihii buu raacay. Aabbihiina wuxuu ugu yeedhay islaamka. Kadibna wuxuu siiyey amaan iyo nabadgelyo ayuu siiyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu caayo aabihii oo uu diinta islaamka caayayo. Fadaraba Alasyadu Carquubiyu farasa abiih, falamaa waqaca alfaras calaa Carquubi, faraskii baa ayuu ka dhacay. Marka faraskii ayaa dili doono, marka waranku watay, faraski markuu ka dhacay ayaa warankii uu watay, cuquubo ilaahiya. Wuxuu bilaabay aabihii inuu caayo, diintana caayo. Faraskii uu marka ka dhacay. Faraskii markuu ka dhacayna warankii uu watay ayaa mataqaanaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab ooga dhigay. Taasna waxay ahayd sanadkii shanaad ama qodobkii shanaad. Qodobkii lixaad, wa fii rabiicin alawal min hadihi sana qadima wafdu Baliyin fanazaluu calaa Ruwayfic bni Thaabitin Albalawiy radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Qodobka lixaad, bisha rabiicin alawal min hadihi sana nabiga waxaa u yimid sala Allahu caleyh wasalam wafdi la yidhaahdo wafdu Baliyin. Waxay ku soo degeen ninka la yidhaahdo Ruwayfic ibnu Thaabit Albalawiyi bay ku soo degeen shahr rabiic alawal wey, sanadkii sagaalaad. Kadibna waa uu dejiyey ninka Ruwayfic la yidhaahdo, waa uu dejiyey ilaa ay nabiga oga imaadeen sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama. Nabiga markay u imaadeen calayhi salaatu wassalaam, ninkii ayaga odayga u ahaa oo la dhihi jiray Abudabaab, ninka asaga abaa nabiga hortiisa fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu bilaabay marka inuu nabiga la hadlayo. Kadibna qoladii way islaameen. Oo kuwama? Waa wafdu Baliy oo ku soo degay Ruwayfic ibni Thaabit Albalawiy waa ay islaameenoo nabigana waxay weydiisteen martigeliyo, nabiga inuu soo dhoweeyo. Waxay kaloo weydiisteen arrimo fara badan oo diinta islaamka ka mida inuu baro, waana ka ajiibay nabigu sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Kadibna gurigoodii iyo mansilkoodii bay ku noqdeen, waxayna joogeen 3 maalmood. 3 maalmood bay nabiga la joogeen intayna noqonin. Marka wafdigani wafdi guulaystay oo de way ka duwan yihiin wufuuddii hore. Nasiibkooda, maxaa la yidhahdaa, iikeen diintaba diiday, kuwan way ka nasiib badan yihiino. Intay nabiga u yimaadeen bay weliba intay islaameen buu nabigu intuu karaameeyey ayuu nabigu martigeliyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dhacdada toddobaad ee bisha sagaalaad dhacdo, qodobka toddobaad, wa fii rabiicin alaakhir min hadihi sana kaana sariyatu Calqama ibnu Mujazirin Almudlajiy radia allahu tacala canh ila alaxbaashi bijuddata faharabuu. Qodobka toddobaad, bisha rabiicin alaakhir min hadihi sana, sana taasica ah, sariyuu nabigu diray sala allahu calayhi wasalam. Saryadaa waxaa watay saxaabiga Calqama ibnu Mujazirin ayaa watay Almudlajiyi. Saryada waxaa loo diray niman reer Axbaasha, Xabashi. Marka ardul Xabasha waxaa la isku dhihi jiray dhulkan Yaman ilaa Soomaaliya, intaas o dhan, Etoobiya, intaas o dhan baa ardul Xabasha, oo meligii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Asxama ayaa markaa madax ka ahaa, ama Najaashi ayaa madax ka ahaa. Marka ciidan baa halkaa ku soo dhowaaday. Ciidankaasaa marka loo diray ana naasan min alxabasha ayaa waxaa lagu arkay meesha la yidhaahdo Bijuddata, meeshaas ayaa lagu arkay. Nabigu marka wuxuu u diray saxaabiga la yidhahdo Calqama asagoo wata 300 oo askari ama 300 oo, maxaa la yidhahdaa, saxaabi ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu dagaalkaa aaday. Mar alla markii ay axbaashtii arkeen ciidanka intaa dhan ayay cagaha wax ka dayeen oo way carareen. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana nabad buu ku soo celiyey. Marka riwaayada Ibnu Maajah iyo ay warinayaan ayaa aada u sii waadaxsan. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale Bukhaari iyo Muslim inta badan way warinayaane. Abi Saciid Alkhudri baa warinaya, wuxuu leeyahay: bacatha rasuulu llahi sal Calqamata bnu Mujazirin calaa bacthin wa ana fiihim. Abi Saciid baa dhahay, ciidan uu asagu hogaaminayoon anigu ku jiro ayuu nabigu diray sala allahu alay wasalam. Calan cad iyo mid madow labaduba waanu sidanay buu leeyahay. Kadibna ciidankaa markaanu aragnay, ciidanka markaasi sida khaaska waxaa u sii watay oo asagana ciidanka si khaasa madax ooga sii ahaa Cabdullaahi binu Xudaafa ibnu Qaysi Assahmi. Saxaabiga waa macruuf, radia allahu tacala canhu arda. Saxaabi aada u kaftan badan buu ahaa baa ka iyagoo cunto karsanaya ayuu yidhi: "Soo madax idin mi ihi? Haa. Waxaan idin amro soo ma yeelaysaan? Haa. Kulligeen dabka gala," buu ku yidhi. Qaar baa marka ayagoo amarkaa qaadanaya hamiyey ama damcay ama doonay inay dab ku daataan. Kadibna nin ka mid ah wuxuu yidhi: "War waxaanu nabiga u rumaynay sal alay wasalam oo aan nabiga u raacnay soo naarka carar ma ahayn? Waxaan islaamba u noqonnay oo aan Ilaahay rasuulkiisa u rumaynay soo inaana naar gelin ma ahayn? See naar u gelayna?" Markii uu arkay inay damce inay galaan buu yidhi: "Waan idinla kaftamaye, bal dabka ka jooga," ayuu ku yidhi. Markii ay ku soo laabteen oo nabiga loo yimi sal ly slam ayaa qisadii baa nabiga loo sheegay. Nabiguna wuxuu yidhi: "Man amarakum minhum bimacsiyati illahi falaa tutiicuu." Faa'iido badan baa laga helay. Umaradiinna cidda idin amarta xumaan iyo macsiha ku ateecin. Waana qaacido aada u weyno.
Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ayan kaana qofkuu doonaba ha noqdee, Ilaahay caasintiisa qofna laguma ateeco. Falaa tutichumaa, hooyadaa iyo aabbaha hadday gaala yihiin, Luqmaan dhegayso, falaa tutichumaa wa saaxibhumaa fi dunya macruufan. Gaalnimaha ku ateecine, laakiin wanaag u samee hooyada iyo aabbaha xataa hadday gaala yihiin. Falaa tutichumaa, ilaya marjicu. Riwaayo kale waxay leedahay hadday geli lahaayeen mabayna ka bixinba. Hadday geli lahaayeen ayaga oo ka amar qaadanaya madaxdooda, hadday naartaa geli lahaayeen maba ayna ka soo baxeenba. Ilaa uu nabigu ka yidhi sal ly slam, naarta cidaan alla ahayn wax kuma cadaabo, naar cidaan alla ahayn wax kuma cadaabo. Laakiin innaga qaacidan faa'idaysana waa maxay? Man amarakum minhum bimacsiyati illahi falaa tutiicuu. Umarada iyo madaxdiinna hadday mid ka mida xumaan idin amro, dheg ha u dhigina. Marka xumaanta cidna laguma ateeco iyo macsida Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka sideedaad ama dhacdada sideedaad ee sanadka sagaalaad dhacday waa fii rabiicin alaakhir min hadihi sana kaanat sariyatu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ila alfulsi sanabu sanama tayiin tayiin, naam, tayiin ama tayiin, naam, sanamu tayi, fahadamuu wa asaruu wa ghanimuu. Sanadkaasi Cali bni Abi Taalib baa loo diray sanam magiciisa la yidhaahdo sanamu tay. Tay waa qabiil. Ila alfulsi, fulsigu kuu sheegaya waa sanam ayaa loo diray. Kadibna sanamkii way jajabiyeenoo way dudumiyeen sanamkii. Ee qoladii sanamkaa haysatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantii sare ayuu ka siiyey. Marka qisadaana waa saan u sheegnayo, nabigu sala allahu alay wasalam Caliy bn Abi Taalib buu diray asagoo 150 saxaabi, asagoo wata 150, weliba ansaar u badan baa layidhi. Waxayna wateen 100 riti iyo 50 faras. Waxay wateen calan madow iyo mid kale oo cad. Waxay aadeen qoladaasi sanamka yaabka badan caabudaysay. Kadibna qisadu sidan hadda aan soo sheegnay ayay kusoo gebagabowday qodobka sagaalaad. Wa fii rabiici alaakhir min hadihi sana kanat sariyatu Cukaashata bni Mixsin radia allahu canhu ila aljinaabi ardi Cudrata wa Baliyin. Yacni sariyadaasi waxaa watay saxaabiga la yidhaahdo Cukaasha ibnu Muxsin. Saxaabigan aad baa loo yaqaanaa, wuxuu caan ku noqday oo aada loogu yaqaanaa qisadii tawakulka iyo tala saarashada Rabbi iyo dadka 70-ka qaybood ee jannada geli doona bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab. 70, 70,000 ayaa geli doonta jannada xisaab la'aan cala tuul. Allahu akbar. Intaa markuu nabigu sheegay sala alla alay salam ayuu guriga galay. Saxaabadii way ka sheekaysteenoo man hum? Saxaabadii ayagoo waaweyn soo islaamay way quusteen, quus bay muujiyeenoo waxay dhaheen: kollaba annagu ma nihino, asnaam baan soo caabudnay, Ilaahay baan ka soo cadhaysiinay, Ilaahay keyrkii baan soo caabudnay, laakiin talow waa dadkan yaryar ee islaamnimada ku dhashay. Ayagoo sidii u hadlaya iyo hadalkii buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalama: maxaad ka sheekaysanayseen? Waxay ku dhaheen: waxaanu ka sheekaysanaynay arrinka. Kadib uu nabigu u sheegay sala allahu alay wasalam: hum aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Afartaa qaybood wuxuu yidhi waa kuwa markay xanuunsadaan aan argagixin ee aan dhakhtarka ku ordin, ayada oo ay bannaan tahay In la isdaaweeyo, laakiin ayaga isdaaweeya oo isku tufa oo isku aqriya inta awooda. Marka waa in qofku inta awooda waa inuu asagu isdaaweeyaa. Daawadanna way bannaantao, way furan tahay, oo nabigeena ka sugnaatay sala allahu alayh waaalih wasalam: kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba daawuu leeyahay, ila alharam walmowt, ilaa geeri iyo duqnimada, labada midna daawo ma leh. Wuxuu yidhi waa kuwa aan isgugubin, ayadana way la socotaa. Walaa yatatayaruuna, waa kuwa aan wax baasaysanin. Shimbir bay arkayaan guriga dul fulin, waa guumays, balaaya imaanaysa buu leh. Bahal madad la yidhaahdo arkaya, abshir buu leh. Labaduba waa laba xayawaanoo Rabbi abuuray tabaaraka wa tacaala. Tatayurka, qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, adiga iyo cidda ku raacdayba Nabi Saalaxo waan ku dhibsanna baa lagu yidhi. Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak. Tatayurku marka islaamkeennu ma ogolo, baasaysi baa la yidhahda. Yani wuxuu yidhi: laa tiyarata walaa haama walaa safar, wafari min almajduumu kama tafiru min alasad. Ha dhibsani waxba. Sida oo kale wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waa kuwa Ilaahay isu dhiiba. Cukaasha binu Muxsin baa meesha fadhiyey. Yaa Rasuula Allah, Ilaahay ii bari inaan kuwaasi Ilaahay igu daro. Nabigu wuxuu yidhi: anta minhum, adigu ayagaad ku jirtaa. Idan nashhad annahu min ahli janna wa annahu min aladiina laa, maxaa la yidhahda, xisaaba calayhim walaa ciqaab, waa kuwaan xisaab iyo ciqaab midna lahayn. Saxaabi kalaa is yidhi: bal adna jaaris ka faaidaysa oo waddo fiican. Wuxuu yaa Rasuulallah, anna Ilaahay ii bari inuu kuwa igu daro. Sabaqaka bihaa Cukaash, Cukaasha arrinkaa kaaga hormaray. Warkaa waxay leeyihin Cukaasha saxaabiga macruufka ah wey. Marka ciidankaasuu watay Cukaash binu Muxsin radia allahu tacaala canh, waxaa loo diray ila aljinaab, ardi Cudrata wa Baliy, meeshaa loo dirayo. Maxaa la yidhahdaa nimanka, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo diray nimanka ayaa loo diray, waa ilaa ardi Cudrata wa Beliy, waa laba qolo marka ayaa markaa loo diray. Qodobka sagaalaad, qodobka 10aad: wa fii Rajabin min hadihi sana bacatha rasuulu llahi sal ly slama Talxata bna Cubaydillaah radia allahu canhu ila beyti Suwaylim alyahuudiy liyuxriqahu cala man fiihi min almunaafiqiina aladiina yukhadiluuna can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, fafacal. Qodobka 10aad, nabigu wuxuu diray Talxat bnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu, wuxuuna u diray ilaa beyti Suwaylim alyahuudiy, ninkaa magacaas iska leh, maxaa yeelay niman munaafiqiina ayaa gurigaas ku kulmay. Gurigaasi waxaa la nin yahuudi ah ayaa lahaa, waxayna doonayeen inay ku xagaldaaciyaan. Xagaldaacin soo garan maysaan? Inay ka xagaldaaciyaan oo ay ka nusqaamiyaan ama ay tashwiish ka geliyaan muslimiin badan oo aadi lahayd ghaswatu Tabuuk, maadaama sanadkii sagaalaad aanu joogno. Ee dee Tabuuk waxay dhacday ghaswatu taas asana taasic, sanadkii sagaalaad ayay dhacday. Sidaa ayay damceen inay u tashwiishiyaan. Kadibna nabiga ayaa ka war helay sala allahu calayhi wa alih wasalama. Waadna ogtihiinoo Masjidu Diraar baa markaa la dhisay. Masjidu Diraar waa masjid loogu talagalay muslimiinta in lagu qaybiyo, laakiin ay ayagu rabeen inay dhahaan wanaag baan oola jeednaa, in aradnaa ilaa ixsaanan, in aradnaa ila alxusna, in aradnaa ila alxusna, ay maa aradnaa ila alxusna. Ilaahay oo waxaan wanaag ahayn ulamaana jeedin. Laakiin Ilahay munaafiqiinta waa ogyahay. Nabigu mar alla markuu Tabuuk u socday ayay dhaheen: Rasuulka Ilahay oo kaale, masaajidkana dhisay, noogu tuko. Nabigu mar alla markuu damcay inuu ku tukado ayaaba nabiga sala allahu alay wasalam may wuxuu ku yidhi: markaan ka soo noqdo ee Tabuuk ayaan ku tukan doonaa.
Mar alla markuu damcay inuu ku tukadana, Qur'aan baa soo degay. Qur'aan baa kusoo degay, Suuratu Tawba, ayadoo lagu kala saarayo masaajidka taqwada loo dhisay iyo mid kale. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam, wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Laa yazaaluhum ladii banow, laa yazaaluhum ish banow riibatan fi quluubihim ila an taqataca quluubuhum, Suuratu Tawba. Laakiin aayaddaas aayaad baa ka horreeyay tilmaamaya masjidka maxaa loogu talagalay. Ya masjidka maxaa loogu talagalay ay dhiseen nimanka munaafiqiinta? Tafaruqan, maxaa kale? Wa irsaadan, haye, liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl wala yaxlifuna in aradna ila lxusna. Marka Ilahay baa saa u kashifay tabaaraka jala wacala. Lakiin noo imaan doontaa Qaswatu Tabuuk, ayada oon xoogaa yar ku dul istaagi doono. Qodobka 11aad, qodob 11aad, fii Rajab min hadihi sana kaanat gazwatu Tabuuk. Intaas ooga baxay mualifka. Waxaa dhacday Gazwatu Tabuuk ayaa dhacday. Khulaasada aan soo kooba marka Gazwatu Tabuuk waxaa ka sheekeynaya axaadiid aada u dhaadheer Kacab binu Malik radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Kacab binu Malik waa asxaabigii ka hadhay Gazwatu Tabuuk, isaga iyo Muraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya. Intii kale munaafiqiin bay ahaayeen ee ka hadho dhan dhowr iyo 80 ayay ahaayeen. Laakiin wax saxaabi run ah oo aan munaafiqiin ahayn oo dagaalka ka hadhay waa saddexda: waa Kacab binu Malik, waa Muraara binu Rabiic, waa Hilaal bin Umaya. Saddexdaas baa ka hadhay Tabuuk. Dagaalku wuxuu ahaa goor ay arrintu aada u adag tahay, dagaal la qaadayay buu ahaa. Waa dagaalkii si cad loo sheego layihi Tabuuk baa lagu duulayaa. Nabiguna waa sheegay sala Allahu calayh wasalam. Goor ay qoraxdu aad u kulushahay ayuu nabigu duulay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ciidankii buu nabigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Laa tanfiruu fi lxarri, qul naaru jahannama ashaddu xarra. Munaafiqiintuna waxay dhaheen, maanta annagu meeshu waa meel kulul bay dhaheen, ma raaci karno. Kuwa laa tanfiruu fi lxar, waxba kulayl ha ka cararina, qul naaru jahannamu ashaddu xarra, naarta jahannamo ayaa ka kulul. Marka duruus aada u badan baa ku jirta Ghaswatu Tabuuk. Waxaa ku soo degtay Suuratu Tawba, Suuratu Alfaadixa, Suuratu eesh Alfaadixa ayaa la yidhahdaa. Waa suuradda munaafiqiinta, waa suuradda munaafiqiinta in badan qeexday ayaa la yidhahdaa Suuratu Tawba. Waabaad aragteenoo xataa bisinba ma lahan. Waxay ka bilaabataa baraa'atu min Allahi wa rasuulih ayuu Ilaahay ka bilaabay tabaaraka jala wacala. Kadibna waxaa aada loo gudagalay munaafiqiinta iyo akhbaartooda ayuu Ilaahay ka sheekeeyey tabaaraka wa tacaala. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ee inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Cidda kaa idan qaadanaysa inaynan ku raacin waa kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaamo aan rumaysnayn. Wartaabat quluubuhum, quluubtooduna ay shakisan tahay oo qal uu shaki ku jiro. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cudda. Haddii ay doonaan inay baxaan way diyaargaroobi lahaayeen. Walaakin kariha Allahu bicaafahum, inayba idin raacaan Ilaahay baaba nacay. Oo maxaa dhacay? Fahabbatahum, Ilaahay baa xagaldaaciyey oo idinka reebay oo lagu yidhi waqiila qcuduu maca alqaacidiin.
Dadkaan jihaadkaba lagu waajibinin la jooga. Maxaa yeelay, low kharajuu fiikum, hadday idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum ilaa khabaalan, walkhabaalu walfasaad, idinma ziyaadiyeen ilaa fasaad ma ahane. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna, jawaasiis ba idinku noqon lahaayeen dhexdiinna ay wax walba ay ka soo gudbiyaan. Wa fiikum samaacuuna lahum, waa jawaasiistii. Wallahu caliimun bialظaalimiin. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaءa alxaqu wadahara amrullahi wahum kaarihuun. Jad binu Qays nin la yidhaahdaa ereygan wuxuu yidhi: wa minhum man yaquulu dallii walaa taftinnii. Wuxuu yidhi: ii ogolow inaan dagaalka ka hadho oo hay fidnaynin. Fidnadu maxay tahay? Reer Bani Asfar buu yidhi, gabdho qurqurux badan bay leeyihiin, haddaan arko inaan iska qaban waayaan ka yaaba. Saa daradeed waxaan doonayaa intaan fitnada igu dhici lahay. Dadka moogta asxaabu shubhada ah meel yaab labay shubhadu kaga dhacdaa. Hadda dagaalkii dhannaa wuxuu oga hadhayaa, wuxuu le reer Bani Asfar gabdho cadcad bay leeyihiin, inaan ku fadnoobaan ka yaabayaa. Rabbi baa u jawaaba, wuxuu yidhi: alaa fi lfitnati saqatuu. Fitnada lafteeday ku dhaceeno inay ka hadheen jihaadkaa fitna ah. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin. In tusibhum xasanatun tasu'hum wa in tusibka musiibatun yaquluu qad akhadnaa amrana min qablu wayatawallow wahum farixuun. Qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Aayaadkaasuu Alla kaga sheekay tabaaraka jala wacala nimanka munaafiqiinta ah ilaa laga soo gaadho alam yaclamuu annahu man yuxaadi illah rasuulah walain sa'altahum, waa kuwan, yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suura. Waxay aada oga baqayeen inay suurad soo degto tunabbi'uhum bima fii quluubihim, ka warramaysa waxa quluubtooda ku jira. Qul istahzi'uu in Allaha mukhriju maa taxdaruun walain sa'altahum layaquulun. Ayagoo marka intii raacday iyagoo socda ayay dhaheen saxaabada wax ka calool weyn goortay cunto cunayaan, ka fulaysan markay dagaal galaan. Rabbi baa wuxuu yidhi: walain sa'altahum layaquulun. Haddaad oda war maxaad aflagaadada u samayseen? Inamaa nakhuudu wa nalcab, waddadaanu ku gaabsanayna oo ku haasaaweynay, waanu iska ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Ha cudurdaaranina, iimaan kadib waad gaalowdeen. Walidaalika saxaabada qofka caaya fiir xukunkiisa. Maxay dhaheen? Wax ka calol weyn oo ka cunto badan markii cunto la cunayo, ka fulaysan markay dagaal galayaan. Haddana Qur-aanka abaa ku soo degay in lagu jees jeeso waa lagu gaaloobaa. Aayaadkaasoo Alla kaga warramaya aadka u fara badan tabaaraka ee jala wacala. Wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlih aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin farixa almukhallafuuna bimaqcadihim ila aakhirihi. Alla uu kaga soo warramay tabaaraka jala wacala yactadiruuna ilaykum ida rajactum. Ninka la dhihi jiray markaa saxaabigii Kacab binu Maalik iyo Muraara binu Rabiica iyo Hilaal binu Umaya markii lasoo noqday ayagu marka runtay sheegeen. Wallahi inayna cid wax kalena reebin bay dheheen ilaa run bay sheegeen. Waxaa kusoo degtay ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Meeqa beri baa lala hadlay? 50 beri. 50 beri baa lala hadlay. Xataa salaam hoosta in laga radiye mooyane aan laga qaadayn, ciqaab la ciqaabayo. Ilaa Kacab ibnu Maalik maalin dambe isagoo jooga suuq marayaayo melikul khasaasina oo warqad usoo diro oo yidhi: annagaa meel fiican ku geynayna, annagaa noo kaalay. Markii dambena uu xanuunkiisii uu xanuun kale kasii qaba. Qiso cajaa'ib badan ayaa kusoo aroortay meeshaas. Wa fii Rajab min hadihi sana wahuwa fi maxaa la yidhaha, wa fii Rajab min hadihi sana kanat ghazwatu Tabuk. Ghazwatu Tabuk ayaa dhacday. Qodobka 12aad, wa fii Rajab min hadihi sana wa huwa fii ariiqihi ila Tabuk. Nabigu sala lla ly slam marka uu Tabuuk uu sii marayo, waddadii uu usii soconayay, Mara bibi'ri Thamuud, ceel ay reer Thamuud lahaayeen oo weliba meeshii lagu halaagay ayuu maray Nabig sal slam. Fanahaahum an yashrabuu aw yatawada'uu min maa'iha. Nabigu sala allahu alay wasalama waa uu ka reebay waana u diiday in ay biyihiisana ay cabbaan ayna ka weysaystaan. Maxaa yeele waa meel ay caro ku dhacday, soo ma? Waa meel qolo lagu ciqaabay oo loogu carooday. Marka nabigu waa u diiday sala allahu alayhi waalihi wasalama. Walidalika ma fi saxiix Albukhaari min xadiidi Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canh ana rasuula allah sal slam lama nazla alxijra fi gazwati Tabuk amarahum an laa yashrabuu min bi'riha walaa yastaquu minha. Marka waa sidaan sheegnay, nabigu sala allahu alay wasalama haddii uu xataa laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiyey meelihii lagu halaagay ha gelina, ilaa an takunuu baakiin, ilaa inaad ooyeysaan mooyeen. Markaad artaan an yusiibahum maa asaabahum, si uusan idinku dhicin waxa iyaga ku dhacay. Marka qolo meel lagu halaagay marka aad ag marayso waa la ordaa horta, tallaabadana waa la boobaa, haddii la ooyi karana waa la ooyaa. Oo waa maxay? An yusiibahum maa asaabahum mithla maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalixin wamaa qawma Luutin minkum bibaciid. Maxaa dhacay? Lianna waa meel cadaab iyo ciqaab iyo cadho alla ku dhacday. Marka meeshaasoo kale in laga cararo waa wax mudan ay mudan tahay wey. Intaas ayaa insha allahu tacaala maanta qodobka 12aad ayaan darsigeena ku hakinayna insha allah. Intaan kaga kulmayno asbuuca soo socda, astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.